Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aruurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna cajiibsanaa ayaan diradda ku saari doonaa oon ku faaqidi doonaa. Qodobada saaka barnaamijkeena aan ku hayno waxaa ka mid a kulamadii xalaytola la ciyaaray, Vinicius oo saaka la habaarayo, iyo weliba Brazil oo galabgalabnimadeedu kusii korortay, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haaland xitaa Maradona waa ka fiican yahay. Waa sidee? Ma ninkan dheer? Haa, war baan kaaga hayaa. Alphonso Davies iyo Trent Alexander Arnoldna war hore, goor hore, goor hore, goor hore waa malakiyeysan yihiin. Madridista bay iyagu ahaan doonaan. Sheekooyin kale ayaa markaa diradda ku saari doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda Altaqwa ee xarunteedu tahay dalka Sacuudi Carabiya, kuguna soo dhoweyn doonto haddii aad tegi doonto goobaha barakaysan. Soo dhowaada, nambarka shaashadda ku qoran la xiriir. Dabcan haddii aanu eegno, waxaa jira wadamo iyo markaasi kulamo la ciyaaray. Kulamadii xululka markaa ciyaareen, wadamo la filayay inay badiyaan ayaa badin waayey, kuwo la filayay inay markaa badinina way badiyeen. Markaasi sheekada yaab kale aan ku hayo waxay tahay xulka qaranka waddankaasi Ireland ayaa gooli waxba kaga adkaaday Finland, halka xulka Austriana 2 u dhiiba Kazakhstan. Sloveniana 4 gool iyo gool baa laga adkaaday Norway ayay markaas iyagoo ku garaaceen. Waa Norway. Norway ka waran? Norwegianka ninka la yidhaha Haaland waa dhaliyay xalay. Benjamin Sesko kuwan gool u dhaliyey, afar baa laga kiciyey. Odegaard isaguma ciyaareen, Sander Berge iyo rag baa ciyaaraya. Slovenia bay qac ka yeersiiyeen markaas. Haaland isaguna goolka Haaland isagu dhaliyay wuxuu ka yeelay 35 gool inuu dhaliyo xulkiisa qaranka isagu markaasi. Rikoorkan waxay 35 gool wax sahlan maaha, waa la shaqeysay. 35 gool tiro yar ma aha, absolutely hasaashanin. 34 gool Haaland baa lahaa, waxaa lahaa Maradona, sidaas buu isagu kaga saramaray. Marka kulamadii la ciyaaray oo kale waxaa ka mid ahaa kuwii Nigeria, Benin xalay gool iyo gool bay galeen. Tunisia Madagascar 3 baa Tunisia ku badisay. Armenia oo kale Faroe Island gool waxbaabay marka Armenia kaga adkaadeen. Waa dadaaleen markaasi. Laakiin kulankii kale la wada sugay wuxuu ahaa kii dhex maray xulka qaranka waddankaasi Faransiiska Israel. Xalay rakarooni bay sameeyeen qoladii Netanyahu iyo tolkiisa, 0-0 bay markaa ku celiyeen Faransiiska. Laakiin Talyaaniga ayaa gooli waxba kaga adkaaday Belgiumka. Kulan ka mid ah kuwa isha lagu hayay, Tonali waa soo noqonaya waana dhalinaya mar kale. Di Lorenzo ayaa caawiyey markaasi, Di Lorenzo ayaa caawiyey goolkaas isagu Tonali dhaliyana. Waa ka waxuu noqonayaa goolkiisii ugu horreeyey ee xulka qaranka Talyaaniga u dhalinayo. Dhawaana Newcastle bay u wacdareynaya markaa. Laakiin haddii Talyaaniga Belgium saas uu galay, xulka qaranka waddankaasi Greeg ayaa 3 gool iyo waxba looga adkaaday. England ayaa ku adkaaday. Ollie Watkins, Noni Madueke ayaa markaasi u dhaliyey gool. Gool kalena own goal buu isagu ahaa, kan kalena Jones ayaa dhaliyey. Wiilkii Gibbs White ahaa ayaa isagu caawiyey. Marka xale waxyaaba badan baa laga qoray kulamadii la ciyaaray markaasi. Yurub markaanu eegno kulamadii la ciyaaray Yurub, waxaa ugu muhiimsanaa Ingiriiska iyagu in goolkiisii ugu horreeyey uu dhalinayo Jones waa soo muuqday waana dhalinaya. Haaland oo kale waa dhaliyay goolkiisii 19aad iyo naadigiisa marka la eego xiliyaareedka waa wacdareynaya markaasi. Sidoo kale markaa fiirisid, warar badan baa jiray oo laga qoray kulamadii la ciyaaray. Lakiin Brazil oo kale markaa fiirisid, Brazil indhaha baa lagu hayay. South America maxay lasoo muuqanayaan baa isha lagu hayay. Braziliyaanku waa dadaaleen, laakiin dadaalku halbacaad lagu leysa ka soo qaad. See waaya dhihi rabtaa moogta, anaa kuu sheegay, Brazil waa halbacaad lagu leysa, waa waxooda. Gool iyo gool baa markaa lagu celiyay. Penalty buu lumiyey ninkii Vinicius ahaa. Free kick-gaa la dhaliyay xale wiilkii Barcelona baryan nambarka sagaalaad tobanaad baan aan ka murmaynay xalay. Waar nambarka 10aadna ugu dara, banaankana ka mara Raphinha. Xalay waa alaab khatar ku tuurta marka. Walle Brazil shax kuma hareen baktigan. Maxay dadka mucaaradku nafta u keeneen? Ka waran Igor Jesus, Savinho wiilkaas City, Vinicius Junior iyo weliba Raphinha, Bruno Guimaraes iyo Gerson, Gabriel Magalhaes iyo Marquinhos, Ederson, wiilka ahaa markaasi Vanderson iyo rag kale baa markaas u ciyaarayay. Laakiin xalay Vinicius baa la habaaraya, sababtoo ah gool buu isagu ka lumiyey, muhiim buuna ahaa inuu markaa badiyaan markaasi. Haddaba warar badan baa jirayoo Liverpool iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya laacib Premier League ka ciyaara. Shabakadda Football Insider ee waddankaasi Ingiriiska ayaa waxay ku waramaysaa Liverpool inay rabto dambeedka bidix ee waddanka Maraykanka Antonee Robinson. Manchester United waxaa leedahay aniga dambeed Liverpool ee labaa qabtaa, muxuu ah ku Andy Robertson iyo ku kale. Walaalayaalow, annagaa iyagana waxay leeyahay maya, intaa idinka qaadan lahayd annagaa ku saddexaysanayn. Waxay leedahay ku idinka nin walaalayaalow riibi maatiin idinka. Haa, mataqaanaa xayawaan riibi la yidhaahdo? Riibi haddaad taqaanid, waxa xayawaankaas lagu yaqaano caan ku yahay, hoos ku soo qor. Marka ninka Marco Silva buu ka hoos ciyaaraa, Fulham buu ka tirsan yahay. Marka waan arki doonaa. Marka wax badan baa markaa la tilmaamaya. Haddaba waxaa jira umuuro badan oo aada loo hadalhayo ku aadan dunida kubadda cagta. Waxyaabaha aadka loo hadalhayay waxaa ka mid a odaygii ahaa Thierry Henry markii Ballon d'Or-ku arkeysa 2014-kii sawiradaas oo Cristiano Ballon d'Or-ka waqtigiisii ugu dambeeyey isagu laga hadlayay, aadna loo tilmaamayay. Xilciyaareedkan waa markii ugu horreysay baa layidhi Barcelona ee awoodi weyda markaasi ciyaar in ay markaa natiijada qaadan weyso. Weliba markii ugu horreyso shoot on target iyadu ay sameyn waayaan bay noqotay xitaa. Ha, waa laga yaabay. Waxaa la yidhi see waay sansikaroona baa samayn jirteen, maxay tahay? Cid waa xaalku galab galab uu ku aasay kastaba. Wararka ka imanaya waddankaasi Spain waxay ku warramayaan Alphonso Davies in uu go-aansaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida warkii ugu daaweynaa ay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay free agent uu ugu biiri doonaa sanadka 2025, sida warkan ay qortay shabakadda Relevo ee waddankaasi Spain. Relevo waxay leedahay go-aankaas buu isagu gaaray markaasi ninka. Isaga iyo Arnold ba waxaa laga yaaba malakes inay noqdaan, labaduba ay ku biiraan halkaas. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xaalad adag baa haysta. Ben White waa ka dhaawacan yahay, Odegaard dhaawac baa isaguna daashaday, Tomiyasu, Calafiori. Odagu waxaa leeyahay wuxuu ka fakarayaa January in xidigo uu isagu helo bedelka xidigahan marka ama qaarkood hal iyo labo. Marka meelaha maaragtay Sterling balaayo inta ka daba wareegaya wax nool soo qaado waa laga kari waaye. Hadduu meelaha maaragtay qaylina oda Arteta uu leeyahay, walaalayaalow, aniga iga gaarsiiya suuqa intaan la xirin ka January xataa hal ii keena. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa si qurux badan usoo dhaweysay garoonka markaa Old Trafford ayaa xalatoo lagu soo dhaweeyey ninkii ahaa Ruben Amorim. Markii ugu horreysay ayuu soo caga dhigatay garoonkan, aad baana loo soo dhaweynayaa. Oo ninkii Ranieri ahaa xalaytole waxa waaye si wanaagsan ba lagu soo dhaweeyey magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Giallorossi aad bay usoo dhaweyneysaa, waxaana aada ugu faraxsan yihin baa leeyahay ninkan iyo weliba markaasi bandhigiisa 2025. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan in aad markaa isagu uu ugu faraxsanaa tegitaankiisa, weliba mar kasta kooxda u baahatay isagu waa soo xaadiraya waana caawinaya. Markaasi waxaa lasoo saaray abaalmarinta Globe Soccer la yidhaahdo musharaxiinteeda. Markaasi waxaa lasoo saaray kow ragga musharaxiinta waa nadiga musharaxiinta waa. Markaad fiirisid ragga musharaxiinta waa, waxaa lasoo saaray Haaland baa ku jira, Dovbyk baa ku jira, Foden baa kamid a, Kane baa kamid a, Martinez baa kamid a, Lautaro waxaa kamid a, Mbappe baa kamid a, Salah baa kamid a, Junior Williams baa kamid a, Lamine Yamal baa kamid a. Waa best forward marka la eego sanadkan. Ma sanadkii Cristiano la qadanayayba? Dee xidigaha Cubarsi iyo xidigo badan baa difaacyada markaa ku jira. Macalimiinta markaa fiirisid waxaa kamid ah Alonso, waxaa kamid ah Ancelotti, waxaa kamid ah Arteta, Enrique baa kamid a, De la Fuente baa kamid a, Gasperini baa kamid a, Guardiola baa kamid a, Inzaghi baa kamid a, Scaloni baa kamid a. Macalimiinta marka ragga ugu fiican marka la eego waa sharaxanyin iyaguna, xidigo badan baa ku jira. Abaalmarinta waa Ronaldo waa ku jira, best player oo ku jira isagu. Marka forwardada maaha, best player isaga waa qaadanaya sanadka, ma waa tegaya, waa iska qaadanaya. Iniesta koox buu iibsaday baa lalahaa.
Koox buu qayb ka noqday oo iibsadayo. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saxabadna wadaaga. Salaam.